Wafdi wasiir islamarkaana ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigani waxaa garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne. Ujeedka socdaalka madaxdan ay kusoo gaareen Beledweyne waxa uu yahay xal u helidda dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Intaasi kadib ugu horreyn waxaa warfideenada lala hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee kan degmada Beledweyne.
Xoogaa shaqaaqa yara aad jirtay, shaqaaqadaas insha Allahu biidnillahi kariim in nala qayb gashayna insha Allah waan rajaynaynaa. Wasiir, xildhibaana, soo dhawaada.
Waa idinka mahadcelina xaqiiqdii inaad nagala soo qayb gashiin oo maaragtay culeysyada jira aad nala xalan doontiin oon maaragtay aan ku wada guulaysan doonno waa rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Siraaj Isxaaq ayaa waxa uu sheegay inay xalin doonaan dagaal beeleed ka socda duleedka magaalada Beledweyne, waxaana odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay la shaqeeyaan wafdiga maanta soo gaaray Beledweyne.
Ulajeedka ama hadafka safarkeenana uu yahay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii ayaan darrada ahaa ee foolxumada ahaa ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay, ee dhexmarayay dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, xigaalo ah. Arrinkaas ayaan damqashadiisa darteeda ayaan u soo dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa juhdigii iyo dadaalkii horay u jiray maamulka gobolka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay horay u wadeen ayaan rabnaa inaan biirinno, xoojinno, muxuu ahaaye talada la qaybsanno, garab istaagno, wixii dhinnaayna aan la dhammaystirno, wixii muxuu ahaaye dhibaato ah jirayna aan wada xallinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasim iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaa si wadajir ah waxay baaq ugu direen walaalaha dagaalamaya, waxaana ay sheegeen in la xalin doono wax waliba oo tabasha islamarkaana ay kala muujinayaan.
Waxaan marka rabnaa inaan baaq halkan ugu jeedinno una nimid walaalaha dagaalamayo, Ilaahay inay ka cabsadaan, dad muslimiin aan leeyahay. Waxaadna ogaataan taariikhdana dib loo baaray, aad u baartaan, dad meeluu Ilaahay ku makaniyey mid mid kale ka suulin kara ma jiro. Waxa marka adduun iyo aakhiradiinna ay ku jirtahay waa walaalnimo iyo maxaan ku rahdaa iskaashi iyo in aad danihiinna iyo horumarkiinna aad isu kaashataan. Waxaadna ogaataan inaad tihiin isma hurto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa isma hurtooy ha ishallayn. Akhiiran iyadoo dad qaali ah lagu waayey, dad badan ay aakhare seegeen, hanti badan ay luntay, waa un la heshiin doonaa mar kastaba. Waxaan rabnaa marka halkaan in lagu ekeeyo. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ku daro maamulka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiyadii iyo dadkii wanaagsan maxaan ku rahdaa wanaagga ka shaqaynayey aad bay u mahadsan yihiin. Annagana de waxaan u nimid inaan wanaagga iyo maxaan ku rahdaa xalka maxaan ku rahdaa dadkaasi xal looga gaari arrintan taagan inaan xoojinno.
Waa ayaan dara marka annagoo intaas dhaxal haysana maanta inay xabad dhacdo waa wax runtii aad looga xumaado, iyadoo weliba bilihii xurmada lahaa waxa weeyaan lagu jiro, bil Ramadaan ee tahay. Marka intaa ka badan ma lumin karno wiil kale oo waxa weeye macnodara ku dhinta. Waxaana u dardaarmayaa wada hadal ayaa furmaaya haddana socda, totale xabadda inay istaagto, maskaxdu shaqayso, caqliga shaqeeyo, garaadka dib uu soo laabto, xabadda joogsato, wada hadalka loo wada hoggaansamo, lana dhagaysto dadka walaalaha ahee dadaalka badan idinku bixiyey maalmahan iyo inteynaan iminka timidba, xabad dambe inaysan dhicin. Ayadoo haldoorada waxa weeyaan gobolkan ay ka soo jeedaan in maanta ay ubadkoodii maanta xabad ku loolamayaan waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa in wadahadallada ay furmaan, xabaddana ay joogsato, wixii wadahadal ahna waxa weeyaan dib ayaan waxa weeyaan ka gali doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.